Hadalka intiisii qiimaha lahayd iyo taariikhda xafiiskan uu soo maray iyo ahmiyadda uu u leeyahay xafiiska hantidhowraha guud, guud ahaan dowladnimada iyo dowlad wanaagga dalkan laga rabo si uu u noqdo dal ama dowlad kaamil ah oo ummadda u adeegta, si hufan oo cadaalada ku jirto ugu adeegta. Taariikh iyo shaqo iyo qorshe waxa u yaalla waa laga hadlay. Bal horta hadalkayga aan ku bilaabo inaynu u mahad celinno, sagootinno, si sharfan ma arkaysa u maamuusno hanti dhowraha xilka hadda wareejinaya, mudane Maxamed, oo aanu annagu si dhow u soo wada shaqaynay. Xafiisyo halkaa ku yaalla baanu mararka qaar ilaa labada habeennimo ku gaadhi jirnay markaanu ka shaqaynaynay tirakoobkii shaqaalaha rayidka ah. Yacni arrimaha hufnaanta iyo dhowrista hantida waxaa ka mid ah in la helo tiro sugan oo shaqaalaha dowladda u shaqeeya ee kharashaad ay ku bixiso. Sida aad ogsoon tihiinna, 80% hantida dowladda soo gasha ama kharashka soo gala waxaa lagu bixiyaa in ma arkaysa salariga askarta iyo shaqaalaha rayidka iyo qaybaha lagu fuliyo, oo hanti fara badan oo hadda dalkani uu haystaa waaba yar tahay, laakiin waxaynu tolaynaa weelkii iyo agabkii suurto gelin lahaa inuu dhaco kobac dhaqaale. Waxaana aasaas iyo saldhig u ah ama budhig u ah in la helo hay'ado maaliyadeed oo si hufan u maamula una maareeya maaliyadda dalka gacanta uu ku hayo. Aan u mahad celinno marka una sacbinno ma arkaysaa hanti dhowrihii hore oo muddo dheer si hufan uga soo shaqeeyay hawshaa uu hayay. Waxaynu iyana ma arkaysaa u ducaynaynaa oo soo dhowaynaynaa oo garab istaagaynaa hanti dhowraha cusub, mudane Axmed, oo aynu filayno in dowladnimadu waa qori isu dhiiba halkii uu kaga tegey hanti dhowrihii yaruu halkaa ka sii wadi karo. Waxaana kugu bushaaraynayaa, haddii xilliyada qaar la kala dhexli jiray xafiis iyo xoogii furniture yaalla iyo ma arkaysaay dad kooban oo shaqaale ah, hay'ad walba oo hadda jirta way ka duwan tahay 10 sano ka horsay ahayd, 5 sano ka horsay ahayd, sannada ka horsay ahayd, oo kobac iyo korid iyo horumar baa ka dhex socda. Waxaad la wareegi doontaa xafiis aada u qurxoon, shaqaale aada u carbisan, qorshayaal cadcad oo lagu hiigsanayo himilada xafiiskaasi uu leeyahay si uu doorkiisa u qaato. Waxaan rabaa markaa inaan hal mar una mahad celiyo ma arkaysa hanti dhowrihii hore iyo shaqaalaha tababaran ee aynu maalin walba aragno hawsha wacan ee wadaan halkan aynu ka arkaynay. Intaa waxaa raacaysa arrimaha hanti dhowrku ama maaraynta maaliyaddu iyo hantida iyo ma arkaysaaye ilaalinta shuruucda la rabo in lagu maamulo waa arrimo aasaas u ah dowladnimada, waa arrimo udubdhexaad u ah deyn cafinta, waa arrimo ma arkaysaaye halbeeg u ah dowlad wanaagga iyo halka adduunka aynu kaga jirno. Marka layna leeyahay Soomaaliya meel hoosey kaga jirtaa arrimaha mataqaanaa accountability-ga guud ahaan, macnaheedu ma aha inaynu dad ahaan iyo qoom ahaan iyo ummad ahaan dadka kale ka hoosayno. Macnaheedu waxaa weeye hay'adaheennii dawliga ahaa baa korniimo ku jira qaranjabkii ka bacdi. Meelaha u horeysa diiradda la saaraya lagu cabirayaana waa xafiiskan iyo xafiisyada u dhigma. Waxaynu hubnaa dhammaantiin in isbeddel cad lagu sameeyey oo muuqda xafiiska hantidhowrka, ma arkaysa hay'adaha kale ee maaliyadda la macaamilo ee bangiga dhexe, wasaaraddii maaliyadda. Waxa hagaya ee loo hoggaansamayaana maaha afkaarta iyo aragtida uu shakhsiga markaa loo magacaabay la imanaye, waa ilaalinta iyo u hoggaansanka iyo ku shaqaynta shuruucda iyaga. Waxaan ku soo ururinaynaa, mudane guddoomiye, hantidhowraha cusub, waxaad haysataa fursad dahabiya oo aad hawshaa ku sii wado. Xukuumadda iyo baarlamaankana waxaa ku waajibtay, maadaama xafiis madaxa bannaan aad tahay, inay garab uun kugu siiyaan howlaha aad ma arkaysaa ay qabanayso, ribootyada aad soo saarto la dhaqangeliyo, shaqadana aan carqabad lagu noqone run ahaantii loo hoggaansamo talooyinka ka soo baxa xafiiskaaga. Waan ku rajo weynahay inay wax badan ka tari doonaan dowladnimada. Salaaddii baa la gelayaa. Waxaan jeclaan lahaa In aynu dhammaanteen howlaha dowlad wanaagga heer walba ama meel walba oo qofku uu ka shaqaynayo leadership role buu haystaa. Qofka aroortii xafiiska furaya, wakhtiguu ilaaliyo iyo shaqada uu qabto, ilaa madaxda u sarraysa, door baa wuxuu ka saaran yahay inay ilaaliyaan hantida ummadda, inay ilaaliyaan shaqo wanaagga iyo geedi socodka dowladnimada. Hawshu hawl hal qof ku kooban iyo xafiis maahee, hay-adaha dowladeed oo dhan waa inay u heelnaadaan una hoggaansamaan shuruucda, qawaaniinta iyo ma arkaysaa iyo habraacyada maaliyadeed. Maaliyaduun maahe, xataa shaqaalaha rayidka habka loo qorayo iyo say u soconayn iyo waxa laga socdo. Hadda shir baanu ka soo baxnay, waxa wasaaradda maaliyaddu ay naga siisay warbixin run ahaantii baaxad leh hanaanka maamulka maaliyadda dalkan ka jira. Haddii berigii hore jawaani lagu qaadi jiray, haddii waraaqo gacanta lagu qoran wax lagu wari jiray, hanaan electronic ah oo hagaagsan ayaa hadda shaqeeya. Marka shaqada way u furaadanaysaa hanti dhowraha inuu yidhaahdo report hebelna ha la soo saaro, halkaana ha la eego, hana la hubiyo in sidii lagu shaqaynayo oo si hore oo laga soo guuray iyo si aan habboonayn aan loo guurin. Nidaamkuna wuu inoo dejisan yahay, meel fogna waynu ka nimi. Mas-uuliyadduna waa mid wadar ogola, xafiiskuna waa xafiis madax bannaan, qorshe iyo istaraatiijiyadna leh, howlwadeenno carbisanna leh. U malayn maayo in mataqaanaa challenge badan aad face garaynayso, laakiin hawshu saasay u socotaa. Xilkuna waa meerto oo maalinba nin baa loo magacaabaa ama gabarh baa loo magacaabaa, mid baa ka baxa. Guul baynu dhammaanteen rajaynaynaa.